Malaa kamiddaas dadka qaar ay la yaaban baa laga yaabaaye. Waxaan ahaa nimankii furay masjidkan maalintii u horreysay ee dhagaxiisii u horreeyay la dhigayay bifadli illaahi tabaaraka wa tacaala. Sanadihii waa kuwaa socday, kuwii yarraa ee maalintii yaraa ay maanta qaan gaadheen, qaarkood ay guryaba leeyihiin. Wa tilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaas. Adduunyaduna waa sidaa. Dadka qaar aan magaalada ku ogaa markaan weydiiyey la yidhi Allah u naxariisto, guryihii aan wax ka cunay qaarkood dumarkii joogay la yidhi Allah u naxariisto. Adduunyadu waa sidaa. Ilahay baa mahadle subxaanahu wa tacaala. Ilaah mar labaad isugu keenay gurigiisii. Maantana waxaynu ka hadlaynaa uu yahay fadliga iyo khayrka iyo wanaagga uu leeyahay masaajidada Ilaahay oo wax laga dhiso. Sidaa ogtihiinana abasguul meel ma wadayaa, warna iskuma seegana. Abasguul waa qolo qolyaha Soomaalida ka mida, meel ma wada yaal, meel keliya ma wada degaan, warna iskuma seegana. Waa maahmaah oo way is og yihiin, way iska warhayaan. Way dhici kartaa qaarkiina inuu Ilahay idinka dhaliyayba qoladaa aan sheegayo, laakiin maahmaahdu waxay ku soo baxday macnaheedu waxa weeyaan waynu is ognahay. Sababta keentay in mawduucan maanta aan ka hadlana waad wada dareemaysaan, waana arrin u taala reer Ireland oo dhan inaad ka baxdaan meeshan oo aad bannaanka u baxdaan masaajid iyo baro idinku aad leedihiin, idinku aad maamulanaysaan, aan laydinku amarku taaglaynaynin, cidi aanay idin odhanaynin ka baxa, cidi aanay idin odhanaynin maxaad waxaa ugu samayseen, cidi aanay idin odhanaynin waa nagu qaylo badateen, cidi aanay idin odhanaynin marti badan iyo maxay badanba waa laysku naca, aanay cidi idin odhanaynin. Taana waxaa ku gaari kartaan idinkoo kow Ilaahay ka baqa subxaanahu wa tacaala dhammaantiin, rag iyo dumarba. Midda labaadna aada yeelataan tawfiiq oo micnaheedu tahay inaad madax iyo mijo aad kala yeelataan oo kala dambayn aad yeelataan oo hoggaan iyo la hoggaamiye aad kala yeelataan. Laakiin hadday timaado ana amiir wa ana amiir, anta amiir wa ana amiir, adna amiir baa tahay adna amiir baan ahay, faman baa yasuuqu alximaar baa imanaysa haddaba yaa dameerka inoo kaxaynaya. Arrimahanina kama soo haraan maamul. Haddii Ilaahay hoggaan wanaagsan idin siiyo, dadaalna aad samaysaan, Ilaahay idankii markaa xigta waxaan idinku imanayaa masaajid iyo baro idinku aad leedihiin. Waayo maanta waxaan filanayay inaan idinku imaado meeshii aan idinkaga tegay meelaan ahayn, meeshii industrialka ahayd ee guryaha iyo xaafadaha ka fogay, ee qoladii kongoliiska ahaana ay agteeda deganaayeen, ee maalintii aanu is ahayn dadka wax u sheega muusigoodii aan waxba ka sheegi kari weynay iyo damdamtoodii ayay weli ag fadhiyaan ismaan lahayn. Laakiin tii Allay noqotay. Imikana qolyahan idinna aad dhex joogtaan Qolyahan dhex joognaa madaxda u ahaan jirayna waxay yidhahdeen, "It's never too late." Yani wax laga daba tegi karo in aad ka baxdaan halkan oo aad dhaqaaqdaan. Waxaan idiin sheegayaa, aanu waqti badan idinkaga luminaynin, magaalada London leeda waxaana la jooga qolya la yidhaahdo Sri Lanka oo muslimiina. Waa 300 oo reer. Inagu imisaynu nahay? 300 waynu ka badan. Qolada idiin sheegaya waa 300 oo reer. Weliba sideennana uma taran badna, maasha Allah. Innaga waxa laga yaabaa in la helo reer 10a, reer 15a, reer 13a marka aabbaha iyo hooyada lagu daro. Iyaga ma jirto, waa dad taran yar, laba, saddex reerka. Waxa laga yaabaa in qoyska ugu badan inuu noqdo shan qof, saddex caruura iyo oday iyo islaan. 300 oo qoys baan ka hadlayaa. 300-daa ee qoys masaajidka ay dhisteen, ay iibsadeen, iyo facilitieska uu u leeyahay iyo waxay ku qabsadaan, waxaad malayn karaysa maaha. Waa 300 oo reer. Laakiin waataan sheegaye, waxay leeyihiin hoggaan iyo kala dambayn. Hoggaan iyo kala dambayn bay leeyihiin. Laakiin inaguna isdhinac cararaynaa. Cudurradeenni inoo gaarka ahaana waynu ognahay. War horta sheekhan waa qolama? War horta sheekhan wax inoo sheegaya waa qolama? War horta sheekhan inoo imaamkii waa qolama? War horta sheekhan inoo mu'adinkii waa qolama? Maxaa kaa galay qoladuu yihi? Mar hadduu waajibkii Ilaahay kuu qabanayo, waad Ilahay ugu mahadnaqdi ood ku daba feeshi. Intaa waxaan idinka hordhaca idinka dhigay inaynu cudurrada inagu jira aynu iska saarno. Cudurrada inagu jira inaynu iska daweyno, Ilahay naga daweeyo subxaana wa tacaala, oo aynu ka baxno, sarena uga kacno. Waayo maanta waxaynu joognaa dhul gaalo. Dhul gaalo ayaynu joognaa. Markii waddankii nidaamkii uu ka jiri jiray, nidaamkii Siyaad Barre uu waddanka joogay, ayaa waxaa dhacday laba nin oo saraakiil wada ahaa ayaa nina xagga jabhadaha ka soo jeestay, nina xaggii dowladda ka soo jeestay. Waa la islaayey, 16 goobood dagaal baa la iskaga hor yimi. Calaa kulli xaal, waxaan idinku sheegaya qisadan: ninkii sarkaalka ahaa ee xagga dowladda ka soo jeeday iyo ninkii xagga jabhadaha ka soo jeeday inankiisii ayaa waxay isugu yimaadeen waddanka Finland la yidhaahdo, mu'tamar islaamka ah oo midnimada islaamka lagaga hadlaya iyo in maaragtaa wax la wada qabsado si cudud xoogle looga noqdo waddanka Finland oo maamul iyo nidaam aynu u yeelano. Ninkii sarkaalka ahaan jiray iyo wiilkii aan idiin sheegaye ninkaa ayaa isa salaamay. Markaasuu wuxuu ku yidhi, "May garanaysaa?" Markaasuu yimaad, "Hebel ahayn." Hebel waan ahay, laakiin intaa maxaa ii dhaafsan? Wax intaa ka shisheeyay ma garanaysaa? Markaasuu yidhi, "Maya." Ninkii odayga ahaa baa le, "Maya." "Waxaan ahay," buu yidhi, "ina hebel hebel." Waa ninkay 16 gooboode dagaal iskaga hor yimaadeen inankiisi. Markaasuu wuxuu yidhi, ila nin wuxuu ahaa commando, si laba tallaabo dib u qaaday markiiba dhagdhag. Markaasaan ku yidhi, "Waxba laba tallaabo dib ha u qaaday. Haddaa adigiyo aabbahay Iska soo horjeedeen maanta inagu furon kaliyaynu ka wada dagaalamaynaa oo gaalaynu ka soo wada horjeedna. Wixii idinka iyo aabbahay iyo idin dhex maray iska ilow. Maanta islaam baynu nahay, waxaynu ka soo wada jeednaa furan keliya, waxaynu ka dagaalamaynaa waa jihaad keliya, waxaynu ka soo horjeednaa waa cadow iyo gaalo. Markaa idinka waxaan qisada idinku sheegayaa, Soomaalaay, intaa wixii hore dhan iska ilowdaan, maanta qolo keliya aynu noqonno, hal qolo. Waxaynu ka soo horjeednaana waa intaasoo gaalo ah oo kala duwan. Haddaynu qolo keliya noqonno oo aynu mid keliya noqonno oo aynu hoggaan keliya noqonno oo aynu kala dambayn keliya aynu yeelanno, ayuun baynu iska caabiyi karaynaa mawjadahan naga soo horjeeda. Haddaynu kala tafaraaruqno oynu kala leexleexanno oo nin walba uu qumanihiisu qoorta ugu jiro, oo nin walba uu is yidhahdo reerka reeraha kale ka wanaagsan, ama reerka reeraha kale geela ka qaadi jiray, ama annagaa laandheerihiiya, ama annagaa ugaasyadiiya, ama annagaa wax ahaan jiray, ama annagaa boqoradiiya, ama annagaa islaanadiiya, ama annagaa malaaqyadiiya, meel gaari maysaana taa ogaada. Meel aad gaaraysaan walle inaanay jirin. Marka horta aynu xorowno oo quluubtan aynu ka xorayno waxyaabahan aynu sheegayno o dhan. Midda labaad, masaajid yaa loo dhisaa? Masaajidka reer hebel baa loo dhisaa? May. Masaajid waa guri Ilaahay. Ilaahayna wuxuu leeyay wa ana almasaajida lilah, waa masaajidada Ilaahay baa leh, falaa tadcuu maca Allaahi axadaa. Ilaahay guryihiisana cidaan isaga ahayn ha ugu yeedhin, ha kaga hadlin, ha kaga sheekaynin. Masaajidda Ilahay waxaa lagu dhigaa waa qaala Allah qaala rasuulullah. Ilaahay wuxuu yidhi sidaa, nabigiisu bana wuxuu yidhi sidaa calayhi salaatu wasalaam. Marka horta arrintaasi haynoo caddaato. Midda labaad, Ilahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala fii buyuutin, guryo, adina Allah, Ilaahay uu idmay, an turfaca, in lagu sarraysiiyo, wa yudkara fiiha smu, oo magaciisa lagu xuso, yusabbixu lahu fiiha, oo ay ku tasbiixsanayaan dhexdiisa, oo ay Ilaahay ku xusayaan, oo ay ku cibaadaysanayaan, bilguduwi waalaasaal, subax iyo galabba, rijaalun laa tulhiihim tijaaratun walaa baycun can dikri illah, rag aanay ka mashquulinaynin tijaara, baayac mushtar, walaa baycun can dikri illah, wax kala iibsi iyo baayac mushtar aanay ka mashquulinaynin dikriga Ilaahi subxaanahu wa tacaala, wa iqaami asalaa, iyo oogidda salaada. Oo maxay u yeelayaan? Yakhaafuuna yowman tataqallabu fiihi alquluubu waalabsaar, waxay ka baqanayaan maalin indhaha iyo quluubtuba ay isrogi doonaan, hawlkeeda iyo dhibaatadeeda iyo khatarteeda. Ilahayna waa kale subxaana wa tacala, bal isaacatu mawciduhum, ballantoodu waa qiyaamaha, wasaacatu adhaa wa amar. Qiyaamuhuna wax kastana wuu ka khatarsan yahay, wax kastana wuu ka qaraab yahay. Micnaheedu waa maxay? Sakaraatmoodkii aad soo martay, malaa'igtii aad soo aragtay, iilkii yaraaye lagu dhigay, munkar iyo nakiir iyo su'aalahoodii, waxaas oo dhan waxaa isku fuuqsatay bal isaacatu mawciduhum. Marka masaajidadaas Aynu doonayno in lagu dhiso asaaskaas. Waxaa la doonayaa inaynu inagu hormood ka noqono. Waxaana Ilaahay loogu mahadnaqaa haddii asarnaha o dhan u xaydxaydanayseen inaad charity number heshaan, in laydin ogolaado inaad wax urursan karaysaan, inaad wax iska dhigi karaysaan, in maanta uu gacanta idinku jiro. Marka cafa Allahu camaa salaf, intii hore o dhan Allah idinka cafiyo. Waman caada fayantaqimu Allahu min, lakiin imika umaan idin eegayna. Imika anuu maanta umaan idin tirinayaa, kow aan idin leeyahay wixii hore dhan iska ilow. Eegayaana halkaa wax sidaa wax yeeshaan, dhaqdhaqaaqa aad samaysaan. Kowna waxaan leeyahay horta cududiinna ku tashada, cududiinna Allah idin tuso, cududiinna Allah idin tuso. In reer waliba iyo qof waliba uu xil iska saaro oo horta idinku tiinna aad bixisaan. Waynu ognahay maanta haddii la yidhaahdo aabbahay Allah u naxariistee Cali Cambe ayaa maanta ku dayacan meel hebla, bari iyo galbeedba intaan u cararo ayaan soo amaahanaya oo xagan ka soo qaadaya oo waxaan soo oo intaan wax isu keeno kuusan aan u diraya, aanan nasanayninna ilaa aan u diro. Haddaba Ilaahay baa aabbahay ka mudan in loo xaydxayto oo aynu hagbada u galno oo aynu dhaqaalo u uruurino aynu gurigiisa aynu ku dhisno. Weliba waxaan idiin sheegayaa, Ilaahay anigana iima baahna, idinkana idinma baahna. Ciduu u baahan Ilaahay ma jirto subxaana wa tacaala. Ilaahay isagaa hani ah, wa naxnu alfuqaraa'u ila Allah, innagaana Ilaahay u baahan. Waxaan aynu samaysanaynu ka hadlaynana innagay danteenna tahay, innagaa ku badbaadayna, ubadkeennaa ku badbaadaya. Waad og tihiin maanta inay firqaday naga soo dhex baxeen. Soomaali leh Qur'aan ma jiro, sunna ma jirto, wax sunno la yidhaahdo iyo xadiis nebi ma jiraan, Qur'aankaasu weeye, Qur'aankaasaa nagu filan. Soomaali leh Qaadiyaani baan ahay, Nebi Maxamed ka dambeeyaan aaminsanahay. Soomaali leh Shiicaan ahay oo Abubakar iyo Cumar nacdalaya. Wejiyo badan bay noqotay. Intaana waxaa isku fuuqsatay Soomaali leh ilaahba ma jiro, oo gabadha afhayeenka u ahay qolyaha allakoodku waa gabadh Soomaaliyeed, waa ina Soomaaliyeed. Waxyaabaha aan ka murugoodo ee aan ka dareemo inuu qalbigaygu uu dhiigayana waxaa ka mid ah social mediaha meel ka midaan galay oo gabadhaa sawirkeeda uu ku dhegsan yahay. Gabadhaas gabadh qarsoon maaha, Amal Faarax baa la yidhaahdaa, waad Google garayn karaysaan. Yuhuudi bay u fuushaa, NatWest Bank bay u shaqaysaa oo shaqo ilan qofku markuu Ilahay ku gaaloobo gaal oo dhan baa caawinaya. Calaa kulli xaal waxaan intaa u sheegayaa ee aan ka murugoodo meeshii la doonayay in lagaga hadlo gabadha maxay u gaalowday iyo waa waree iyo war aynu ka kacno iyo war sidee baynu ubadkeenna u badbaadinaa ayaa waxa laga hadlaya waa qolama. Wallahi waa Majeerteen, iyagaa ilbax ahaa. Wallahi waa Isaaq maaha, wallahi malaa waa Warsangeli, war malaa waa Hawiye, maya malaa waa qoladan. Waxaasaa ka buuxa. Markaasaan waxaan sameeyey ilaahay hoos bal in uu qof inaba damiirle uu ku jiro. Waataan idin leeyahay cudur ba inaga buuxa. Anigan hadlayaan iskaga bilaabaya.
Ilaa cudurkaa aynu ka baxnana dad noqon mayno. Qofkani Ilaahay bay ku gaalowday, Ilaahay weynaa, oy afhayeen u noqotay ururka la dagaalanka jiritaanka Ilaahay ay afhayeen u tahay. Markaasaynu leenahay waa qolama. War maxaa kaa galay qoladay tay? Maxaa kaa galay qoladay tay? Maxaa kaaga gidhiisha? Marka waxaan uga socdaa guryahan nafteenna iyo ubadkeennaa ku badbaadaya. Fii buyuutin adina Allah an turfaca yudkara fiiha smuh. Waxaanay u baahan tahay in nafta iyo xoolahaba la duldhigo, in qof walbo inaga midi uu wuxuu awoodo iyo waxaanu awoodi karinba uu bixiyo. Xoolo dirqina lama waayo. Marka intaanay qolyahan maamulkiinnu aanay odhanin dabadahanu qabanaynaa, horta idinku isku tashada. Imise reer baynu nahay, imise dhalinyaro shaqaysa ay nala joogta, habliyo inamaba. Waad ogtihiin iminka dhibaatooyinkii dhacay iyo abaarihii dhacay. Waa shay Ilahay loogu mahadnaqo subxaana wa tacaala. Kaalintaynu ka qaadanay Soomaali ahaan, ee reerreer aynu uga qaadanay, ee masaajida aynu uga qaadanay, ee dhinac walba aynu uga qaadanay, waa arrin Ilahay loogu mahadnaqo subxaana wa tacaala. Dhibaatada ka dhacday dhulkeena tii oo kalea la doonaya, gurmadkii oo kale inaad gurmataan oo aad u kacdaan oo aad gurigiinna, guriga Ilaahay aad ku caabudaysaan inaad dhisataan ood iibsataan ayaa la doonaya. Wa fi saxiixayn, Bukhaariyo Muslim waxay wariyeen min xadiisi Cuthmaan ibni Cafaan radi allahu canhu wa ardaah, xadiis Cuthmaan ibni Cafaan inuu suubanahi yidhi calayhi asalaatu wassalaam: man banaa lilahi masjidan, qofka Ilaahay guri u dhisa, bana allahu lahu beytan fi ljanna. Man banaa lilahi masjidan yabtagii bihi wajha Allah, kaasoo wejiga Ilaahay uu ku doonayo oo Ilaahay mooye cid kale aanu abaalmarin iyo magacow aanu ka doonaynin, laakiin Ilaahay awgii uu ula jeedo, yabtagii bihi wajha Allah. Kelimadaas ma sahlan, in badan baa wax dhisi karta, laakiin waxaa laga hadlayaa yabtagii bihi wajha Allah. Maalinta aan bixinayo 1000-ka yuuro, ma waxaan u bixinayaa ha la yidhaahdo ina Cali Camba 1000 yuuro bixiyey maalintii markii halkaa la isugu yimi, oo magac baan ka doonaya maamuus iyo in layga sheeg sheega Ireland, mise Ilaahay awgeed ula jeedo? Yabtagii bihi wajha Allah buu leeyahay nabiga alayhi salatu wasalaam, wejiga Ilaahay ugula jeedo, dad kale aanu ka lahayn. Bana allahu lahu beytan fi ljanna, Ilaahay jannada ayuu aqal uga dhisaa, jannada ayuu aqal uga dhisaa. Aqalka ayaa dhisaya? Ma injineeradeennii? Ma waxaa laysku darayaa sibidh iyo nuurad iyo ciid? Na waa aqal weynuhu uu dhisayo, waa aqal weynuhu uu dhisayo oo weynaha qadarkiisa ku habboon subxaanahu wa tacaala, oo weynaha qadarkiisa ku habboon subxaanahu wa tacaala. Maaha injineeradan adduunyada, maaha injineeradan Yurub ee iminka guryahan laysku dhadhajinayo, maaha guryo bir iyo ka samaysan, maaha guryaha kale nabiga inoo sheegay alayhi isalaatu wassalaam. Waa idinka arkaya labinaadka iminka liidadka arkaysaan waa labinaadkii. Nabigu wuxu yidhi alayhi salaam waa labina min dahab wa labina min fida. One brick waa gold, hal labina na waa dahab, hal labinana waa fida.
Bal ka war, sidee bay noqonaysaa quruxdiisa ayaa Ilahay kuu dhisaya subxaanahu wa tacaala. Min xadiis Ibnu Cabbaas fi Musnad Imaam Axmed, nabigu wuxuu leeyay alayhi salaam: man banaa lilahi masjidan, qofka Ilaahay awgii guri u dhisa, masjid u dhisa, masjid intee leeg? Ma masjid weyn oo kanoo kale ama ka weyn miyaa la sheegayaa? May. Nebigu wuxuu sheegay, bal dhegayso oo dhagaha u fur. Walow bimifxasi qitaati, in yaro buul shimbireedana Allaha ka dhigay. Buul shimbireed ay shimbirtu beedkeeda saarto, waad garanaysaan intuu leegyahay. Intaa in leeg ninka Ilaahay u dhisa, bana Allahu lahu baytan fi ljanna, Ilaahay guri dhan buu jannada kaaga dhisaya. Ilaahay guri dhan ayuu jannada kaaga dhisaya. Marka waa inaanad yaraysanin waxaad bixinayso eed Ilahay ugu bixinayso, inaanad yaraysanin. Waxaan idiin sheegayaa qiso uu qoray alimaam aljaliil Ibnu Kathiir raxmat ullahi caleyh fi kitaabkiisa Albidaaya walnihaaya. Wuxuu yidhi imaamkii la jiray Cabdiraxmaan ibni Abi Xaatim, oo raggii culimmadii hore ka mid ah, ayaa magaalo uu joogay ayaan masjid lahayn, meel yar bay ku tukan jireen. Markaasuu u kacay inuu masjid sidaa maanta aan ku sheegayo kalu isna ugu sheegay, laakiin maanta aan waxba idin weydiin maayo adduuna, laakiin maalintay noqoto Ilaahay waxaan ka baryahay nimadu inay ii yeedhaan, bal aan idin eego oon idin arko sidaa ka yeeshaan guriga Ilaahay maalinta aad bilaabaysaan. Markaasuu wuxuu yidhi, xadiidkanu u sheegay, qofka Ilaahay guri u dhisa, Ilaahow buul shimbireedna ha leegaadee, inuu Ilaahay jannada aqal uga dhisayo, Ilaahay inuu jannada aqal uga dhisayo. Nin tijaarta ka midaa yidhi, anigaa dhisayee keligay oonay cidi iigu tegaynina, ii qor warqad garantiya, warqad garantiya ii qor inaan jannada guri ku yeelanayo. Ina Calcamba muxuu odhan lahaa iminka? Waar naga tag, wadwaalan tahay, jannada min Calcambaale sideen kugu qoraya? Laakiin Abu Xaatim sidaa mu odhan. Keen buu yidhi warqad iyo qalin, keen warqad iyo qalin, keen warqad iyo qalinkii baa la keenay. Wuxuu bismi illaahi araxmaani araxiim, anigoo ah Cabdiraxmaan ibna Abi Xaatim waxaan caddaynayaa inuu suubanihii yidhi calayhi salaatu wassalaam, qofka Ilaahay awgii u dhisa guri, Ilaahay inuu u dhisayo guri jannada. Taasaan aaminsanahay oon Ilaahayna la hortegayaa una qorayaa ninkan. Tiibuu ugu duugay, intiina markhaati buu uga dhigay intii joogtay, warqaddiina wuu siiyey. Habeenkiibuu riyooday. Markaasuu maqlay cod ku leh, arrintii aad saxeexday waanu fulinnay, in allaale adigii qoray iyo intii markhaatiga ka noqotayna dhammaantood guryahan uga dhisnay jannada. Xitaa waa markhaatiyadii.
Iyagoo aan waxba bixin. Taasi waa qiso Ibnu Kathiir uu ku qoray kitaabkiisii Albidaaya walnihaaya. Qiso kale aan idiin sheegaya oo casrigan maanta dhacday. Nin Sacuudiga jooga oo tujaarta ka mid oo ahlulkhayra ayaa wuxuu yidhi guriga Ilaahay ugu dhisaya. Kontaraagiibuu u yeedhay, qoladiibuu u yeedhay, nimankii dhismahabuu u yeedhay. Wuxuu ku yidhi waxaan idiin sheegayaa inaanan u oggolayn shilin aan lacagtayda ahayn in lagu soo daro masjidka, inay cidi la yeelato gurigaa ma doonayo. Bal arrintaas si fiican u dhagaysta. Inay cidi ila yeelato gurigaan Ilaahay u dhisayo ma doonayo, gamba inay cidi ku yeelato. Marka cid kale oo ama wax ka qaadi kartaan ama wax ka aqbali kartaan haba yaraatee ma jirto. Wuu soo dhaqaaqayoo masaajidkii baa la bilaabay. Bal hadalkaa u fiirsada. Masaajidkii baa la bilaabay, shilin cidi kuma darto, shilna cid kama aqbalo. Ciddii tiraahda waxaan ku darsanna wuxuu yidhahdaa may, raalli ahaada, meelaha kale ku darsada. Islaan yaroo waxaa jirta masaajidka jaarla ah. Islaantaa yar maxay samaysaa? Raashin bay soo karisaa, dadkan shaqaalaha ah ayay siisaa, dadkan shaqaalaha ah ayay siisaa. Qadaday soo karisaa, quraacday soo karisaa, shaahay soo karisaa, shaqaalahay siisaa. Shaqaalihii danbay ka siiyaanoo way cunaan, shaqadoodii bay qabsadaan. Ninkiiba maalin dambe riyuu arkay guri cajiiboo Ilaahay u dhisay subxaanahu wa tacaala, oon la aragoo la maqal. Gurigiibuu dhex marmaray. Isagoo gurigii dhex marmaraya ayaa qayb gurigi ka mida loo diiday, yidhi qaybtan adigu ma lihid, qaybtan adigu ma lihid. Siday ku dhacday? Ma lihid baa la yidhi. Isaga iyo malaa'igtii waday ee riyada ku dhex waday ayaa doodaya, cidna umaan oggolaanin inay wax ku darsadaan gurigan. Sideebaa gurigan qaybtan cidi u yeelatay? Cid baa leh baa la yidhi. Adigu ma lihid, inta kalaad leedahay, laakiin intan yar cid kalaa iska leh, ma geli kartid. Markaa kontaraagyadii iyo shaqaalihii iyo ciddii kulligood ba isugu yeedhay maalinta dambe. Waryaadhaheen, miyaanan idinku odhanin cid aad wax ka aqbali kartaan ma jirto? Te cid kamaanaan aqbalin, gabba iyo shilin aanad adigu lahayn kumaanaan darin. Cid aanu u oggolaanayna ma jirto, ma dhici kartabi. Riyadaasaan arkay, gurigii qayb ka midaa la ii diiday. Ma dhici karto, cid baad wax ka siiseen, cid baa wax ku darsatay, sheega. Ma jirto. Waa la waday, waa la waday, waa la waday, waa la waday, waa la waday. Markii dambaa la xusuustay oo la yidhi haa, cid wax ku darsatay way jirtaa. Uu yidhi waayo, waa habartaasaa la yidhi. Waxay ku darsatay shaqaalaha ayay quraac iyo qadada soo samayn jirtay bilaasha. Miyaanan odhanin buu yidhi. Qayb ka mida gurigaygii baa la siiyey, qayb ka mida gurigaygii ayaa la siiyey. Waa way mutaysatay. Anna waan idinku idhi buu yidhi, cidna hayla wadaajinin.
Sidaasaa khayrka loogu tartamaa oo loogu kala dheereeyaa oo la doonayaa inaynu u kala dheerayno khayrka. Ilahay wuxuu leeyay subxana wataala: iclamuu anama alxayaatu addunya lacibun wa lahw. Adduunyadu waa dhayar iyo dhalanteed, wa ziina iyo dhaldhalaal, wa tafaakhurun baynakum wa takaathurun fi alamwaali waalawlaad. Isu faanfaan, annagaa laandheero ah, reerkaga reeraha kale geela ka qaadi jiray, annagaa sidan ah, annagaa ilmo libaxsan ka taabte ah. Wa takaathurun fi alamwaali waalawlaad, iyo xoolo badsasho iyo ubad badsasho. Inkastoo imika ubadkii la iskaga daba yimi intaan Yurub nimi oo layidhi ay soo baxday waxa la hahdaa ideal family, islaan iyo oday iyo inan iyo inan, in wax ka badan dhalaana ay noqotayba xafash iyo rabshad. Laakiin suubanihiistaa inamu odhanin. Suubanihi wuxuuna yidhi: tasawaju lwaluuda alwaduud, war guursada dumarka raggooda jecel dhalmadana badan, fa innii mukaahirun bikum alumama yowma alqiyaama, waayo ummadaha idinku faanaya maalinta yowma alqiyaama. Marka ummadda Nabi Maxamed aynu badino, laakiin waxaa loo baahan yahay in aynu dadaalno. Xadiidkanna waxaa wariyay Imaam Tirmidi wa Axmed min xadiis Abi Kabshata Alanbaari radia allahu canhu wa ardaah. Wuxuu yidhi: halaathatu uqsimu calayhin, saddex ayuu suubanihi ku dhaaranaya calayhi salaatu wasalaam. Dhaar ayuu xagaf ka siiyey calayhi salaatu wasalaam isagoon u baahnayn, laakiin innaga ayuu inoo dhaaranaya alayhi salam inuu wax inagu tusaaleeyo. Wa uxadithukum xadiidan faxfaduuh, xadiidna waan idiin sheegayaaye xifdiyo weeleeya, xafida oo weeleeya. Maa naqasa maalun min sadaqa. Kow, xoolo sadaqad kuma naaqusaan, xoolo sadaqad kuma naaqusaan. Arrintaasi waa cajiib. Nin tujaarta Marokaanka ka mid a ayaa waxaa nooga sheekeeyey ninka la yidhahda Doctor Khaalid Aljibraan, dhakhtarkan wadnaha qala ee caanka ee Sacuudiga ah. Wuxuu yidhi Maroccan tagnay buu yidhi anigoo tiim wata, waxoogaa lacagana aanu snoon islenahay obereshanada ku sameeya, dadka fuqarada ah baan ugu talagalay inaan wadnaha u qalno oonu bilaash ugu qalno. Markaasaa nimi buu yidhi Moroccan nimi Casablanca, mise dhakhtarradii aanu u nimi ma qalabaysna, qalabkan wadnaha lagu qalaana qalab caadiya maaha oo nolol caadiya iyo maaha iyo wax yararoo wax layskaga wadi kara layskaga sii socodsiin kara maaha, waa qalab sophisticated ah, qalab aada khatar u ah. Calaa kulli xaal wuxuu yidhi qalabkii baan war maxaynu yeellaa, takhaatiirtina way la wada socotaa, qalabkiina waa qalab qaaliya, $120,000 ayaa lagu soo kireeyaa kiro oo qura 2 bilood. $120,000 waa kiro, weliba iibsi maaha. Markaasaa nin Marakaanka wuxuu yidhi war nin ahlal khayra oo taajiraa jiro halkan hebel hebel yidhahda ina keen aynu u tagnay. Ninkii baan u tagnay buu yidhi. Ninkii baan u sheegay buu yidhi arrintii. Waxaan ku idhi buu yidhi Doctor Khaalid baa la yidhaahdaa, sidaasaan ahay, arrintaasaanu u nimi, meeshii aanu nimna naba qalabaysnaba, maxaanu masaakiinta aanu Wadnaha u qallaaba. Imsaa u baahan tihiin buu yidhi. Waxaan u baahanay buu 120,000. Isagoon xaggaa iyo xaggaa toona eegin sekretarigiisii u yeedhay. Markaasuu yidhi sii 120,000 u qor sheeg. Markaasuu yidhi annaga ha noo qorin, annagu ma doonayno. Waa kuwan shirkadaha laga soo kireeyaa ee dhowr cisho gudahood bay ku imanayaan, kaargo way kusoo saarayaan, hooyo adigu oo dhargare. Sekretarigii buu ka qaad, markiiba oo dhargareeyey. Marka waxaan uga socdaa, kadib baan ninkii baan sii sheekaysanay buu yidhi. Ka warran baan ku idhi buu yidhi, ninkaagan may dhicin buu yidhi, maan arag nolosha nin aan idhaahno 120,000 baanu u baahanay oo na yidhaahdo isagoon xaggaa iyo xaggaa toona eegin oon kursiga aan yaraha xamaaranin inuu toos noo siiyo ninkii u horreeyaa tahay, bal iiga warran xaaladdaada. Markaase wuxuu yidhi Sheekh Khaalidow, xoolahan Ilaahay baa leh, waxaanan kuu sheegayaa inay iigu koradho mooyaane wallahi aana iga naaqusin buu yidhi. Waxaan kuu sheegayaa buu yidhi, mararka qaar waxaan bixiyaa buu yidhi $1 million, $1 milyan baan bixiyaa buu yidhi. Wallaahi buu yidhi 3 wiig, xitaa bil ma gaadha buu yidhi, 3 wiig gudahood ayay iyadoo saddex laaba ii soo noqotaa buu yidhi. Sadaqa rasuulullah. Maa naqasa maalu min sadaqa, xoola kuma naaqusaan sadaqad. Wamaa dulima cabdun, lama dulmiino addoon, madlamatan dulmi, fasabara calayha ilaa zaadahu allahu biha ciza. Ma jiro qof addoona oo la dulmiyo oo dulmiga ku samra ilaa inuu Ilaahay cizi iyo sharaf u siyaadiyo mooyaane. Taasna waa arrinta labaad ee suubanuhu ku dhaaftay calayhi salaatu wassalaam. Arrinta saddexaad waxa weeye, walaa fataxa cabdun baaba mas'alatin, addoonna iskuma furo albaab baryo. Weliba waxaa laga hadlayaa baryo aanad baahnayn. Ilaa fataxa allaahu calayhi baaba faqrin, inuu Ilaahay ku furo albaab fakri mooyaane, albaab fakri mooyaane. Dadkeenna qaar, gobollada qaar, waxay naga noqotayba dhaqan, anigoo 100 halaad leh inaan dawarsado, anigoo iska asturan inaan siyaado doonto, inaan shaxaad subaxdii hore u kallaho. Waa dhaqamada xunxun weeye. Nabiguna uu ku dhaartay alayhi salatu wasalaam, qofka albaabkaa baahida gacan foorarsiga isku fura inuu Ilaahay fakhri iyo balaayo uu sii siyaadiyo. Saddexdaasuu nabigu ku dhaartay alayhi salaatu wasalaam. Tay naga khusaysaa waxa weeyaan xoolaha Ilaahay awgii aynu u bixinno inaanay inaga naaqusinaynin hantideena. Wa uxadithukum xadiisan faxfaduuh, xadiisna waan idiin sheegayaa. Nabi alay salaam wuxuu yidhi xadiidkaa xifdiya oo weeleeya, xafida oo weeleeya. Inama addunya liarbaca nafar, dadka adduunyada jooga waa afar qof ama waa afar nooc. Cabdun rasaqahu allahu maalan wa cilman, addoon Ilaahay uu siiyey xoolo iyo cilmi, fahuwa yabtagii fii rabbih, Haddaba xoolihiisa iyo maalkiisaba wuxuu ula baxaa Ilaahay awgii subxaanahu wa tacaala. Wa yasilu fiihi raximah, waxaanu ku xidhiidhiyaa qaraabadiisa iyo ehelkiisa. Wa yaclamu lilaahi fiihi xaqah, xaqa Ilaahayna wuu ka bixiyaa. Xaqa Ilaahay waa maxay? Waayo xaqa sakada mooyaane xaq kaluu Ilaahay sheegay. Wa fii amwaalihim xaqun lisaa'ili waalmaxruum. Ka wax ku weydiisanaya baahan iyo ka aan ku weydiisanaynin ee baahan, ka aan ku weydiisanaynin ee baahan ee aad ka garanayso heeliya xumadiisa inuu baahan yahay ama ubadkiisa aad ka garanayso. Tacrifuhum bisiimaahum laa yas'alu nnaasa ilxaafa. Laakiin dadka indha caddays waxba kuma weydiisanayo, war wax nasiibka odhan maayaan, laakiin waad garanaysaa inay baahan yihiin. Ubadkiisay ka muuqataa, naftiisay ka muuqataa, heeli xumadiisaad arkaysaa, heeli xumada ubadkiisaad arkaysaa. Waxaa laga yaabaa inaad jaar tihiin, waxaa laga yaabaa inaad qaraabo tihiin, waxaa laga yaabaa inaad hoos inaad og tahay, waxaa la doonaya inaad hoos u ogaato. Qisa yaroo kooban baan idiin sheegaya intaan xadiidka aanan sii wadin. Zayn alcaabidiin ninkii la odhan jiray Alxasan waa Caliy ibn Alxasan ibn Caliy ibn Abi Taalib, nabiga awow u ahaa calayhi salaatu wasalaam. Nin taajira buu ahaa la yaqaano, ahla khayra, ahla cibaada ah. Addoommadiisa oo keliya ayaa 100 ahaa. Addoommadiisa, shaqaalihiisa, kuwa addoommada berigii hore lalahaan jiray shaqaalaha ah ayaa 100 ahaa. Maxaa dhacay? Markii la maydhayey ayaa dhabarkiisa waxaa lagu arkay dhabarkiisu inuu jidhif leeyahay. Jidhif yaa dhabarkoodu leeyahay? Yaa aan idin weydiiye, yuu dhabarkoodu jidhif yeeshaa? Ma wadaadada? Yaa yuu yeeshaa weji dhabarkoodu jidhif? Xamaalada. Wadaadada beerka xay dhala way cunaan, Ilaahay maa ka yaabtaan oo nasiisaan. Annagu waan wada, laakiin qaaraan naxnaxsayno way ag fadhiyaan. Waa maasha Allah weeye. Markii la meydhay dhabarkiisa arkay inuu dhabarkiisu jidhif leeyahay, markaasay yaabeen nimankii maydhayay. Muxuu samayn jiray? Habeenkii ayuu raashin qaadi jiray, markaasuu ilaa 100 reer oo magaalada degan buu biilin jiray, cidina aanay ogeyn. Subaxdii ay ugu soo kici jireenuun gurigiisa hortiisoo raashin yaallo, albaabkiisii oo raashin ku tiirsan yahay. Haddaynu markaan Soomaaliya kala nahay, bariis, daqiiq, sonkor, saliid, baasto, wixii asaasiyaadkii aad u baahnayd oo dhan oo albaabka guriga hor yaalla. Siday ku ogaadeen ninka biilin jiray inuu isaga yahay 100-kaa reer? Waxay ku ogaadeen markuu dhintay ayay go'day. Markuu dhintay ayay iyaga iyo waayihii isku soo baxeen. Laakiin intaas uu noolaa isagaa biilin jiray, manay ogeyn, manay ogeyn. Waxaan kaloo idiin sheegayaa qiso kaloo isna. Nin ayaa soo degay magaalada Riyaad la yidhaahdo ayuu soo degay.
Waxaanu ka yimi gobolladaas Sacuudiga, nin iska miskiina, inantiisa oo kansar ku dhacay ayaanu u soo degay xaafadda si uu dhakhtarkaas magaalada Riyaad dhakhtarka ugu weynaa ayuu geygeyn jiray mucaamalaadkeedii iyo intii la daweynayey, diifin iyo baahina ay ka muuqato. Wuxuu yidhi markaa ninkii imaamkii masjidka, a'immada masaajidadu waajibkooda weeyaan inay dadka ay hoos u ogaadaan. Hoos buu u ogaaday arrintiisii, ninkiibuu u tegey. Wuxuu yidhi maxaanu kaa caawin karnaa, maxay kan waan wanaagsanahay. Nin taajira ayuu u sheegay, war ninkii aniga idiidiye tijaarta xaafadda ka mid ah, balkaalayo bliis aynu la wada hadal leh. Waanu soo baxnayoo wuxuu yidhi waanu u wada nimi, waanu la hadalnay. Markaasaan waxaan ku nidhi buu yidhi, Ilahay baan kugu dhaarinay, noo sheeg. Waa adigan yidhi markii aan soo degay magaalada baahi way haysay, laakiin marka baahi ima hayso, waxaan idinka baahanay haba yaraatee ma jirto, waxaan idinka baahanahay haba yaraatee ma jirto. Waa yahay, xaggeed wax ka heshaa bay yidhahdeen. Garan maayo buu yidhi cidda wax ii keenta, laakiin subax kasta waxaan ugu imaadaa buu yidhi aqalkayga albaabkiisa oo wax allaala iyo waxa reer u baahan yihiin ay yaallaan, waxa reer u baahan yihiin ay yaallaan ayaan ugu imaadaa buu yidhi subaxdii markaan albaabka saa u furo fajarka, oo hilib leh, oo bariis leh, oo khudrad leh, oo fawaakih leh, oo wixii wax lagu dhadhanaansanayay leh, oo wax walba leh. Way yaabeen, way iskaga tageen. Ninkii taajirka ahaa arrintii way ku mudantay. Wuxuu sameeyey salaadii cishe ayuu gurigiisa gaarigiisa soo hor dhigtay, meel yaroo uu ku yaro gabaday ka yaro fog oo wajahadiisa aan la arkaynin. Waagii baa bariyey, salaadii cishe ilaa iyo salaaddii subax buu halkii taagnaa oo uu eegayay uun bal inay cidi timaado. Cidimay imanin. Maalintii labaad ayay markii salaaddii subax ay sidii si leeg uu soo jeedo wuu tegay, maalintuu soo seexday, wuu soo noqday, haddana habeenkiibu cishihii soo istaagay halkii salaaddii cishe ka bacdi ayuu halkii soo istaagay. Wuxuu yidhi habeenkii labaad ayaa waxaa yimi buu yidhi salaaddii subax in yar ka hor nin odaya oo gaadhi wata oo keligiiya oo garhcad oo da'i ay ka muuqato, gaadhigii buu joojiyey buu yidhi, waan eegayaa buu yidhi. Wuxuu yidhi alaabtii buu ka soo saaray gaadhigiisa, xaggii dambuu furay, alaab wixii ay reer u baahnaayeen oo dhan ayuu ka soo saaray, wax wax lagu maydho, wax la cuno, wax lagu karsado, wax lagu dhandhanaansado, hilib, wax walba uu ka soo saaray buu yidhi. Halkii buu dhigay. Markuu halkii dhigay, dee nin weyne oday waad garanaysaa, wuu sii socdaa, wuu soo socdaa, haddana tallaabadiisuu ilaalinaya si aan loo maqlin sanqadhiisa. Wuxuu markii uu dhammaystiray ee uu xidhay xaggii gaadhigiisa xaggiisa dambe ee uu gaadhigii galay ayaan soo dhaqaajiyey buu yidhi gaadhigaygii, markaasaa soo dhinac dhigay buu yidhi si aan wejigiisa u arko. Yuu noqday Sheekh Cabdallah bin Jibriin, nin hay'ata kibaar culamaa ku jira ayuu noqday. Marka waxaa la doonayaa in aynu xoolaheenna la doonano sadaqada sirta ah ee adigiyo Ilaahay subxaana wa tacaala uun ay is og tihiin. Ilahay wuxuu yidhi markaa nabigu wuxuu yidhi alayhi salaatu wasalaam, qof waa qofkaas Ilaahay uu siiyey xoolo iyo cilmi.
Ee khayrkaas ku bixinaya. Ka labaadna waxa waa cabdun, waa addoon, rasaqahu Allahu cilman walam yarsuqhu maalan. Nooca labaad waa koox addoommadiisa ka mida Ilaahay oo uu siiyey cilmi laakiin xoola aanu siinin. Fa huwa saadiqu niya, niyad run ah ayuu Ilaahay ula yimi subxaanahu wa tacaala. Oo muxuu leeyahay? Yaquulu low anna lii maalan, haddii aan xoolo haysan lahaa, la facaltu fiihi bicamali fulaan, sida hebel uu dariiqada khayrka iyo wanaagga iyo dadka baahan iyo masaakiinta iyo masaajidada iyo khayrka uu ugu bixinayo, sidaas si laga ayaan ana ugu bixin lahaa. Qaala sala allahu calayhi wasalam fa huwa biniyatihi, isagana niyadiisa lagu abaalmarinaya. Waana halkuu nabigu leeyahay alayhi salaam xadiidka xasanka ahaa, qofka mu'minka ah niyadiisa ayaa uga khayr badan camalkiisa. Waxaa laga yaabaa inaad niyadaada ku gaadho meelo aanaad camalkaaga aanad ku gaari karayn, inaad khayrkaasoo kala niyeysato. Hadduu Ilaahay xoola ku siiyo inaad khayrkao dhan aad ku bixinayso, Ilahay niyadaada kugu abaalmarinaya subxaana wa tacaala. Kadib wuxuu yidhi fa ajruhumaa sawaa, ajarkoodu waa isku mid. Ninkan xoolaha iyo cilmiga la siiyey ee xoolihiisa khayrka ku bixinaya iyo ninkan aan la siinin xoolaha ee Ilaahay cilmiga iyo alla kacabsiga uu siiyey ee isna leh haddii aan xoolo lahaan lahaa dariiqaa wanaagsan baan ku bixin lahaa iyo meel Ilaahay ka raali yahay, labadaasi xagga ajarka waa isku mid. Labadaasi waa laba nooc. Nooca saddexaad oo suubanuhu inoo sheegay calayhi salaam, Ilahay ka magan gallay labada soo socda, bal yana si fiican aynu u dhagaysano, dhagaha aynu u furno, aadna aynu u weelayno siduu suubanuhu nagula dardaarmay calayhi salaatu wassalaam. Wuxuu yidhi wa cabdun rasaqahu Allahu maalan, mid Ilaahay uu xoolo siiyey, walam yarsuqhu cilman, laakiin Ilaahay cilmi muu siinin. Waa xoolo bilaa cilmiya, xoolo bilaa alla ka cabsiya. Fa huwa laa yattaqii fiihi, haddaba xoolaha Ilaahay kagama baqo, laa yattaqii fiihi rabbah, xoolahaas Ilaahay kagama baqo, walaa yasil bihi raximah, qaraabadiisa iyo ehelkiisana kuma xidhiidhiyo, walaa yaclamu lilaahi fiihi xaqan, xaqa Ilaahay uu ku leeyahayna ma yaqaano. Fa hada biakhbati almanaasil, kaasi waa halka ugu xun. Ka afaraadna waxa weeye waa cabdun lam yarsuqhu Allahu maalan walaa cilman, Ilaahay cilmi iyo xoolatoona muu siinin, dhinac walba ka goblan. Fa huwa khabiisu niya, intaana wuxuu ku darsay niyad xumo, oo wuxuu leeyahay hadduu Ilaahay aniga xoolaysiin lahaa sida hebel een Ilaahay ku caasiyi lahaa, oo meel kastoo Ilahay lagu caasiyo la joogi lahaa, oo meel kastoo Ilaahay xumaanta Ilaahay lagaga soo horjeedo aan ugu bixin lahaa, oo xumaan kastay fisqi kasta aan ugu bixin lahaa, oo balaayo kasta aan ugu bixin lahaa. Nabigu wuxuu alayhi salaam labadaasina fa huma fi lwisri sawaa, xagga dembiga waa isku mid. Isagoon waxba haysanin ayuu xumaantii la wadaagay kaa oo lagu abaalmariyey. Ilahay baan ka magan gallay subxaanahu wa tacaala. Waxaa noogu khatimayaa waqtigaygi, waxaan filayaa kama badsadaya, qiso yaroo iyana aynu ka sheegi doonno nin Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu badbaadiyey, laakiin sida u badbaadiyey bal aynu dhagaysano. Qisadana waxaan u sheegayaa wadaadadan xilkani mas-uuliyaddan qaaday, qayb bay ka anfacaysaa Ilahay idankii subxaanahu wa tacaala, innagana qayb bay naga anfacaysaa.
Qisadani waxa weeyaan nin taajira oo tujaarta xunxun ka mid ah ee xumaanta iyo fisqiga iyo fasahaadka wax ku bixiya, xagga ilaahayna uu ka madow yahay, laakiin waa halkii wadaadkanay ag fadhiyeen iimaan xunoo gorofa ayaa ku jira. Gorofa mise gurufa? Gurufa. Ninkii masaajidkii xaafadda ayay lacag ku kala go'day loo dhisayey. Waxaa loo baahday 160,000 oo riyaal. 160,000 oo riyaal ayaa loo baahday. Markaasuu yidhi sheekhii ayaa yidhi, ninkaasaan u tagay ayaa ii raacaya taajir hebel. Waar ninkaasi lacagta wuxuu ku bixinaya tiyaatarada iyo sinimooyada iyo meelaha fisqiga iyo durbaan tumidda iyo masaabiirta lagu hayeen. Masaabiirta ma taqaanaa? Markaa qolyihii waqooyigaa baa garanaya. Masaabiirtu waa fanaaniinta iyo fanka qolyaha lagu ayuu wax ku bixiyaa. Ninkani khayr waxba kuma bixiyeen, ha isku wareerin sheekhow. Wuxuu war aniga ii geeyey, maxaa idinka galay? Waa loo geeyey, wuu ku garaacay. Khaadimkiisii baa furay. Imaamka masaajidkaa ku doonaya. Ma joogo ku dhawey, ma joogo, orod bax ku dheh. Khaadimkii baa soo wuxuu yidhi bax buu ku yidhi, ma joogo ku dhaho, ma ku doonayo inuu ku arkay, ma tegaya buu yidhi. Wuu ku noqday, ma tegaya buu yidhi, anoo ku arka mooyaane. Haye, maxaad iga rabtaa buu yidhi. Soo baxay isagoo cadhaysan. Maxaad iga rabtaa? Maxaad iga rabtaa? Nacam, salaad waan tukadaa, ma masaajidka in lagu soo tukadaa? Maxaad iga rabtaa? Waxaan kaa rabaa buu yidhi, masaajidkan jaarka kula ah lacag baa ku go'day, dhismihiisi muu dhammaystirmin, lacagtaasaa loo baahan yahay inaad wax ilaahay awgii ula baxdo, inaad lacagtaas wax ka bixiso. Waar anigu kan inaan wax ku dara iska daayo, kaas shishe qayladiis iyo aadaankiisa ay dhiba buu yidhi. Adna waxaad leedahay kan wax ku bixi, kan waa rabshad kale igu soo socotaa, xaggeen wax ugu bixiyaa? Maya, ilahay wax u bixi, maya, masaajidka wax kusoo waayo gacanta kale fid buui, keen gacanta, gacantii baan soo saaray buui. Sheekhu intuu gacanta geliyey ayuu bahal candhuufo ah tu uu gacantii igu riday buui. Muxuu sameeyey? Sida wadaadkan ag fadhiya feedh gacantii kale kagamuu soo jarine, intuu iskaga masaxay laabta candhuuftiisii ayuu wuxuu yidhi, taasi taa anigaa lahaa, ilaahayna maxaad ku samaynaysaa buui. Aniga tani taydii bay ahayd, anigaad igu tuftay tan, anuu taydii qaatay, haye tii ilaahayna. Wuxuu yidhi ninkii waxaad moodday inay koronta ku dhegtay, ilaan ilaahay ma candhuufayn karayeen. Wuxuu yidhi markaasuu gariiray, markaasuu yidhi soo gala gudaha, gudaha soo gala. Wuxuu yidhi ninkii inuuna qaabilo diidanaa, inuuna la hadlo diidanaa, inuuna arko diidanaa, ee markaanu guriga soo gallay cadhooday ayaana soo dhaweeyey. Waar keen shaah keen oo wax la cuno keen oo waanu yaabnay buuri, waanu soo fadhiisannay. Wuxuu yidhi masaajidka imisaa ku go'an? Masaajidka imisaa ku go'an? Markaasaa yidhi inta ku go'an waa in badane, Adigu wuxuun waxaad awoodi karto nasiibana ku nidhi buuri. Marka waxaan wadaadku wadaad anigoo kaloo miskiina iskaa wuxuu filayay 10,000 iyo bal wuxuun jeeg yar wuxuun inuu qoro. Adigu iska daayo, imise ayaa ku go'an buu yidhi masaajidka? Waxaa ku go'an buu yidhi 160,000 oo riyaal ayaa ku go'an. Haa, jeegii buu qoray, 160kiiba wuu qoray. Hooba ku yidhi, tani waa tii Ilaahay. Wixii kale a u baahataanna iigu yimaada. Laga bilaabo maantana waxaan ka mid ahay addoommada Ilaahay guriga Ilaahay ka qayb qaata khayrkiisa. Qisada waxaan noogu sheegayaa aniga iyo nafteyda iyo walaalaha xilkan qaaday intaba, markaad xilkan iyo mas-uuliyaddan aad qaaddo, wax badan way kaa hor imanayaan. Dad badan oo nooc kalaa baad arkaysaa. In aynu samirno maadaama Ilaahay awgii aynu u soconno. Haddaynu danteena iyo danta reerkeenna aynu u soconno waa masalo kale, laakiin midna uma soconno. Waxaanu leenahay gurigan waa guri Ilaahay, waxaynu u soconnay inu dhaqaaqno waa guri Ilaahay. Waxaynu u xaydxaydanay in aynu Ilaahay awgii gurigiisa aynu u dhisno, Ilaahay awgii subxaana wa tacaala, si guriga Ilaahay loogu caabudo subxaana wa tacaala oo loogu keliyeeyo oo aan cid kale wax lagula wadaajinin. Marka waxay u baahan tahay samir, waxay u baahan tahay xikmad, waxay u baahan tahay inuu Ilahay ka baqno subxaana wa tacaala. Ree Ireland, mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leeyahay, horta idinku isku tashada, Ilaahayna cududiinna ha idin tuso, Ilaahayna cududiinna ha idin tuso, Ilaahayna cududiinna ha idin tuso. Ilaahay khayrkana ha idin waafajiyo, Ilaahay khayrkana ha idin waafajiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha idinka yeelo kuwii bishaa bisheeda bara ay leeyihiin ku tukada, bara ay leeyihiin ku tukada oo Ilaahay ku caabuda, oo Ramadaantan soo socta Ramadaanteeda bara ay leeyihiin Ilaahay ugu tukada subxaanahu wa tacaala, oo ubadkooda ku ilaashada, oo naftooda ku ilaashada, oo cadowga naftooda iyo ubadkoodaba kaga badbaadiya, oo shayaadiin al insi waljinni way badan yihiine Ilaahay subxana wa tacaala ubadkooda kaga ilaaliya oo naftooda kaga ilaaliya, oo wanaag walaalaysta oo isku kaashada oo garab iyo gaashaan isugu noqda. Allah idinka yeelo, Allah idinka yeelo, Allah idinka yeelo. Wajazaakum Allahu khayran. Haddii aan dheerina iga raalli ahaada. Wasala Allah wasalam calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Haddaan khayr iyo wanaag iyo wax wanaagsan aan ku hadlayna, Ilaahay xaggiisa ka yimaadeen. Haddaan wax khaldan oo khariban aan ku hadlayna, ina Calcambay ka yimaadeen. Wajazaakum Allahu khayran, wsala Allah wasalam cala nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Wa akhir dacwaana alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.
Sheikha khayr Allah subxaana wa tacaala ha siiyo. Kelmad qiimo badan oo khayr badan buu inoo sheegay. Ilaahay subxaana wa tacaala kuwii Alla ku anfaca naga dhigo. Haddana waxaan kelmad kooban siin doonaa Sheekh Cabdiraxmaan, insha Allahu tacaala. Soo dhawo, sheekh.
الحمد لله، ونصلي ونسلم على المبعوث رحمة للعالمين، صلاة دائمة إلى يوم تضع كل ذات حمل حملها، أما بعد. Allah subxaanahu wa tacaala ayaa mahad iskale awalan, Allahaasoo isugu keenay halkan isu imaatinkan iyo ishorfadhigan suurtogeliya in Allah subxana wa tacala lagu xuso meeshan. Xaqiiqatan qisaska sheekha uu ka sheekeynayo waxaabad moodaa dadku waxa markaad garanayso laguu sheego iyo markaadan garanayno laguu sheego ama ay sii xanuun badan tahay markaad garanayso lagu sii xasuusiyo. Qofka mu'minkaahi, sheekha qisadii ugu dambeysuu ka hadlayay, waxyaabaha lagu garto qofka mu'minkaabay ka mid tahay in qofka mu'minka waidaa samicuu maa unzila ila rasuuli, marka ay maqlaan waxaa rasuulka lagu soo dejiyey kalaamka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, muxuu Allah subxaanahu wa tacala leeyahay? Taraa acyunahum tafiidu min addamci mima carafuu min alxaq. Indhahooda ilinta ka daadata waxa ay xaqa ka garteen. Markii Ilahi subxana wa tacala tilmaamayo dadka ahlu kitaabka ama cilmiga u saaxiibka ah, markay maqlaan rasuulka wuxuu kusoo degay kalaamka Ilahi subxana wa tacaala, quluubtoodii baa dhaqaaqda, iimaankoodii baa dhaqaaqa. Sheekha qisadu ka sheekeynayo oo ahayd iimaanka gurufka Oo laga hadlayay, waa qiso maalin dhexaasan ka sheekeynayna buu ahaa. Xaqiiqatan wayba qisadan hadda sheekha uu ka sheekeynaya qusaysaay taabanaysa. Maxaad garanaysaan Xamar, soo wada garanaysaan? Caasimadda Muqdisho wada garanaysaan, soo maha? Baar ayaan maqli jirteen? Yaa yaqaan baar ayaan horta? Ya masaabiirta waa la gartay, laakiin baar ayaan ma la garan waaye. Waxaa taalla isbaaro, waa taqaana ma malanaya? Isbaara ooli jirtay baan yidhi. Sheekadaas waxaa igaga sheekeeyey yar dhalinyara oo wada degannahay baa igaga sheekeeyey, qayb ka midana waana xaadiraya, yani waan arkay meeshaas isbaarada taalla dhowr jeer waan arkay, lakin qisada dhicitaankeeda iyo dhacdadeeda baan joogin. Waxaa la yidhi waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid a sheekh la yidhaha Sheekh Cabdi baa yimid meeshaas. Waxaa jiri jirtay adi akhbaaraad xunxun baa ka jiri jiray meelahaas.